Waftigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sidoo kale ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera, ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada xeebaha galbeed ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada degmada Bulaxaar ee sida Faruur, Dabaraqas, Ceel Caanood iyo sidoo kale deegaano kaloo iyaguna ku teedsan xeebtaasi. Waxay mas-uuliyiintu ay soo kormeerayeen adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin, gaar ahaana dhinaca waxbarashada iyo sida ay ku yihiin deegaanadaasi. Waxaana wafdigu intii ay marayeen deegaanadaasi ay kulamo kala duwan ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda deegaanadaasi, waxaanay ka wada hadleen baahiyaha dhanka waxbarashada iyo sidoo kale baahiyaha ka jira deegaanada xeebaha ee aan la gaari karin. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey maamulka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Bulaxaar, ayuu ka waramay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankaasi.
Waxyaabaha ay u sheegno ee ay naga aqbalaan inuu u sheegno, runtii waxyaabo badani nagagama soo noqdaan. Insha Allah horta kuwii wixii aan u sheeganay iyo wixii naga maqan, insha Allah horta kuwii tayo leh ee nagu soo celiya Ilaahay idinka dhigo.
Runtii aan u baahannahay bal in hawshaa laga bal aada soo aragto si aynu caruurta mushkiladda haysataa waxa weeye dadkani waa reer guuraa. Ilmihii markay bisha afraad gaadhee kuleelku soo bilaabo, ilmihii gacantaa la qabanaya. Duruufaha ka taagan xeebta waa waxyaabaha caynkaas ah.
Xabad labadaa marawaxadood ayaa wax dhaqaaqaya jira oo solar ku shaqeeya. Iskuullada kale waa saasoo kaleo marawaxado ma leh. Iyadana marka ardayga soo fadhiisto, caqabadii koowaadba dibaduu boodaya isagoo ardayga wax dhiganaya. Xagga marawaxada iyo xagga biyaha ayaa horta mushkiladaha ugu daran.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socotay wasaaradda waxbarashadu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u socdaan sidii guud ahaan baah loo dardargeli lahaa howlaha waxbarasho ee deegaanadaasi.
Wafdi culus baa halkan maraya, on filayo wafdigii ugu ballaadhnaayo wasaaradda waxbarashada amaba heer gobol iyo heer qaranba ka socda, oo madaxdii gobolka iyo tii degmada baa ka kooban. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan sidii bal bulshada reer Bulaxaar ay duruufta iyo xaaladda ula eegi lahaayeen una qiimeyn lahaayeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abukor Maxamed, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada wafdigan ay ku yimaadeen deegaankaasi.
Sidaa iminka idinku cabashada intaad sheegayseen leeg baa ayaa ka jirta Saylacna. Keliya Saylac imika waxay ku dhaantaan maanaya xagga dhaqaalaha, waa idinka yara dhaqaale wanaagsan tahay, laakiin duruufahaas iyo waxaas o dhan waa isku mid weyn. Waxaas o dhan markaynu soo koobno, duruufaha nololeedan ka hadlayno dhan, waxa qura lagaga bixi karayaa waxay waxbarashadii aqoonta weyn. Waddamo inaga kulul, inaga faqiirsan ayaa 30 sano ka hor dee si kalitaha, maantana dee waddamada loo dalxiis taga ka mid a oo Sacuudigu ka mid yahay, Imaaraad ka mid yahay. Waxay bedeleysaa u bedelay waxay u aqoon weyn. Marka waxaynu ku dardaarmnaa horta inaad carruurtiina iskuullada keentaan, waxbarashada ku dadaashaan. Macallimiinta waa kaa maayarku dee ilaa khayra siiya ballan qaaday. Anaguna intaa ka hadhay sanadka, insha Allahu tacaala, ilaa December muu sii wadaya maayarke. January markay gaadhaan ayaa la wareegaynaa labada macallin, insha Allah mushaharkooda waxaa bixinaysa wasaaradda waxbarashada.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaana ay sheegeen inay dowlad hoose ahaan ay door weyn ka qaataan koruqaadka waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada ay u baahan tahay.
Gudoomiyuhu waa kan yidhi wasaaradda waa la kulanay. Haddii ay wasaaraddu ay beebka hayso, annagu waxaan ballan qaadanay inaanu lacagta beebka lagu dhigayo dhigna, anagu bixino. Laakiin waa haddii beebka la helo. Beebka hadduu hayo Britain bilaabaynaa, hadduu hayo wey waxba hay-adna loo dooni maayo, meelkan laga dooni maayo. Beebkuunbaa imika inoo muhiima un in la helo, anana kharash kale anaga bixinayna. Marka waxa weye wasiirkii waxbarashada inoo halka inoo maraya, wuxuu halkaa u marayaa inuu xaaladda dhabta ee waxbarashada ee wasaaraddiisu ay shaqada ku leedahay inuu ogaado, inuu yaqaano iskuulkan iyo xaaladiisa, inuu yaqaano macalimiinta iyo duruuftooda, inuu yaqaano dadka iyo degaankooda. Markaa waxaan aan kusoo gunaanadayaa aynu waxbarashada ku dadaalo, iskuulladan camirno.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ilgooniya loo yeesho deegaanada xeebaha, islamarkaasina laga warhayo adeegyada ay bulshadu u baahan tahay.
Idinku dad wax soo gudbiya marka hore noqda.
Annaguna waanu ka soo jawaabay haddii Ilaha idhaa. Waxaa ogaataan de wax walba qorshay leeyihin, wax walba qorshihiisuu ku soconaya. Wixii miisaaniyadda u baahan miisaaniyaddaa lagu daray, wixii kale inagu gobol ahaan iyo degmaanu qabsan karna waynu qabsanay. Idinka laftiinana waa la doonayaa inaad dadaal muujisaanoo wuxuu doonaba ahaadee aad wax qabataan, waa lagama maarmaan oo waxyaabo badan baa idinka laftiina qabsan kartaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay dardargelin doonaan adeegyada waxbarasho ee xeebaha kala duwan iyo sidoo kale dhulka adag ee aan la gaari karin.
188 secondary qura ku yaalla waddankeenna, intaa kale secondary ma leh. Sideed meelood qura jaamacale, jaamacado lixda magaalo ee gobol doorashadii caasimadda u ah. Horta nimayow, ilaa u dadaashaan, ilaa carruurtiina u dadaashaan, cidina uma dadaali karto. Markaad u dadaashaan adigu aad keento ay dadkana de wax la qaban karayaan, soo maaha? Maayirka waa ki yidhi labadii baan keenaya macallin. Annaguna agaasimaha guudna markii dhaweyto waa ki yidhi labadii mushaharkoodii baanu keenaa, laakiin waxaan isku dayaynaa afar, soo maaha? Afar class, afartaa class waxaan isku dayaynaa, Ilaahay baa nala filaya, sideed macallin in la helo iyo maamulaha. Sideeddaa macallin afarna waa inay gelika dambe ku dhigaan, afarna gelika dambe.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.